86 howlwadeen oo isugu jira hormuudada kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud oo ay ku lamaan yihiin kaaliyayaashooda iyo macalimiinta maadada cilmi baadhista ka dhigta Jaamacadda Camuud ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin ay mutaysteen oo ka marakacaya inay dhammaysteen laba tababar oo heerkoodu sarreeya oo ku saabsanaa weelaynta xogta cilmi baadhista iyo dejinta iyo sixidda imtixaanada. Waxaana tababarkan oo uu soo qabanqaabiye xafiiska arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud oo kaashanaya howlwadeenada qaybta waxbarashada heerka labaad ee masterta ee Jaamacadda Camuud, gunaanadkiisa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guuleed. Waxaana ugu horeyntii gudoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, Dr Maxamed Muuse Jibriil, oo warbixin ka siinaya gudoomiyaha tababaradan uu yidhi:
Mudane guddoomiye, laba seminaar oo isdaba jooga ayaa la qabtay. Mid wuxuu ku saabsanaa data analysis wax la yidhaahdo. Waxaa daba socotay seminaar kale oo isaguna very advanced ahaa oo isna ku saabsanaa dejinta imtixaanada. Sida aanu qabno amaba feedbacka ka soo baxaya kasoo qaybgalayaasha marka loo eego, wax badan baa laga faa'iidaystay labadaba.
Dr Maxamed Muuse Jibriil, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, oo hadalka sii wata ayaa waxa uu ku faanay sida ay Jaamacadda Camuud u tayeysay howlwadeenadeeda, waxaana uu iftiimiyey ahmiyadda ay tababaradan guud ahaan jaamacadda ku soo kordhinayaan marka la barbar dhigo jaamacadaha kale ee dhigeeda.
Marka waxay keeni doontaa inay jaamacaddu yeelato shaqaale ay iyadu iska leedahay oo aynu kula tartanno waxa weeye jaamacadaha kale ee dhiggeenna. Ta labaad ee competitive advantage-ka laga eego iyadna waxa weeye qaabka ay jaamacaddu wax u qabato oo ka duwan hababka ay wax u qabtaan jaamacadaha kale ee dhiggeeda ah. Waxa kale oon ku faanaynaa iyadana waxaa la yidhaah distinctive competition oo ah wax aan lagu dayan karin inay Jaamacadda Camuud yeelato oo ah shaqaalaheeda. Waa wax aad loogu farxo. Aad ayaan ugu ammaanayaa in Jaamacadda Camuud ay haysato dhallinyarada aad arkayso oo ah midhihii aad soo saartay, mudane guddoomiye.
Mudane Edwin Omondi Okash, hormuudka kuliyadda culuunta kombiyuutarka ee Jaamacadda Camuud, oo isaguna ku hadlaya afka howlwadeenadan la tababaray, ayaa waxa uu ka marakacay wixii ay tababarkan ka faa'iideen.
Ladies and gentlemen, thank you very much for this opportunity. I want to say a big thank you to the Office of the Academic Affairs, the Vice Presidency, for having organized this training. It has been very resourceful. It has added us some knowledge. For those of us with a background of information technology, we have learned a couple of things from the education side. We have also learned quite a lot with regard to what teaching entails.
Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guuleed, oo isaguna hadalka qaatay ayaa waxa uu qiray horumarka ay ku tallaabsatay qaybta waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, waxaana uu tilmaamay in qorshaha foga jaamacaddu yahay in ay jaamacaddu howlwadeen walba halkiisa ku tayayso, waxaana uu ka marakacay.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa qolada divisionka academic-a oo runtii ah qolada ugu firfircoon jaamacadda divisionadeeda. Aad iyo aad hawshoodiina inta si fiican uga soo baxday, wax badanna qabtay, wax badanna inaga dhiman yihiinoo wax iyaga ka dhiman mehe, wax jaamacadda oo dhan ka dhiman wey. In aynu ku korro waa waxaan la idhaahdo professional growth, adigoo halkaagaa jooga cashirkii dhigaya in adigana ay wax kuu kordhaan. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya barnaamijka aad bilowdeen. Waxaanan jecel lahay in waa sidaa googooskaasaynu ku gaadhaynaa taweyn inaynu soo kordhinno aqoontii guud ee ahayd ee takhasuska ahayd ee ilaa PhD lagu gaadhayey, oo kolba sidii loogu kala habboon yahay, maalin qura lama wada geli kare, sidii loogu kala habboon yahay dadaalka qofkay ku xidhan tahay, iyo tan googooska ah oo iyada lafteedu markay isbiirsato waxaan PhD ka liida soo baxda. Waa albaab inoo furmay, dariiqii fiicnaa baynu ku taagan tahay. Frequency-ga aynu badinno, aynu kaga bilowno unugyada halkan fadhiya, haddana aan ciddii wax inoo dhigtaba ha dhowto ee jaamacadaha kale ka yimaadina iyaduna ha ku biirto. Laakiin aan ogaano waa inuu difference adiga jiraa kal hore saad wax u dhegaysa iyo sanadkan saad wax u dhegaysa.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.